Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal safaro shaqo ku marayay gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa habeennimadii xalay maruu qaar ka mida warba kula hadlayay hoteelisha Caynaba ee magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalka shaqo uu ku marayey deegaanada, gaar ahaana gobolada Togdheer, Saraar. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu socdaalkiisu salka ku hayay hurgelidda xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi, gaar ahaana gobolada Togdheer iyo Saraar.
Xusbiga madax ka ahaa dalka saddex meeloodoo laba meelood waan arkay, aan maray. Deegaanada maray waxay ahayd deegaanadii amba aan mar qura maray amba aan qaarkoodba marin bay ahayd. Marka si aawood waxaan doonaya dhamaystiro inaan tuulo kastoo reer Somaliland insha Allahu tacaala aan mara baan doonaya mustaqbalka. Marka arrintaas saasay ka mid ahayd. Ilaa hadda 11 magaalo soo aragnay. Magaalooyinkan soo aragnay waxaan ka bilaabnay Qoryaalan ka bilownay, waxaan ku xigsiinay War Cimraan baan ku xigsiinay, Qaloocan baan ayaan ku xigsiinay, waxaan dabaqabad oo imika loo bixiyey Diinqabad ayaan iyadana qabanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaan kaa marnay haddana Dhaqoshi tagnay, waxaan tagnay markaa Dhagax Dheer, Daryaale, waxaan markaa nimi Balidhiig. Xoolihii mar laba jeer bay cabeen, laakiin geshigooda ugu fiicnaa oo dhulka dayr fiican baa badanka dhulka ka daada. Waxaana kale ka sameeyeen nabaad guur oo dhulkii nabaad guuray.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee wadadega deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waan waday baaq nabadeed baan waday oo arrinta Buuhoodle iyo udhexaysa Qorilugud ayaan waday. Arrinta waxaan jecel lahay inaanu laba loo kala saaro: wixii dhaqane dee dadka walaalihii kala tirsan la dhameeyo, wixii siyaasadana de annaga taas noo taala siyaasiyiinteeda, laakiin in la isticmaalo maaho dadka deegaanka ee reer miyiga ee doog magaalooyinka wada degi jiray ee magaranaysaa in laysku xuquuqiyo maaha. Dad isku walaalo ah oo wada dhashay in la siyaasadeeyo maaha. Waxaan aad iyo aad u amaanaya ciidamada meesha jooga, nabadgelya si walaalnimo ah dadka ula nool oo edeb leh ayaan aad iyo aad u amaanaya. Marka waxaan doonaynaa taasna inaanu kalaga faa'iidaysto haddaan idhaha caleemasaarka imika la caleemasaarayo garaadka Buuhoodle insha Allahu tacaala, in halkaas salaadiintu tagaan, gogasha fidiyaan oo nabad halka laga sameeyo. Tii siyaasadda gacanta waan ku haynaayo, channels way noo furaya anaga iyo qolada magaranaysaa Cali Khaliif iyo insha Allahu tacaala iyagana waan dhameyn doonaa. Laakiin waa in nabadda dadka xoolaha wade ee haysta wada daaqaya ee biyaha qayb ka dhexeeya, daaq ka dhexeeyo, inay isdhex galaan baa weeye.
Dambeyntii waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay waxyaabaha aafeeyey Somaliland, gaar ahaana qabyaaladda, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In qabyaaladii siyaasiyiinta wada dad qabyaaladda, qabiilku waxa weeye meesha u liito qofku markuu wax miciinti kala waayo oo cuskada weeye. Markuu qofku aqoontiisa, garashadiisa, islaamnimadiisa wax ku waayo ayuu talo yidhaa. Nin jilicsan baana horta bahasha doonta. Markaan waxaan ogahay qabyaaladda xagga sare ka socota, wasaaraday ka socota. Wasaaradii baa laga dhigtay macnaha wasiirka yarkooda inuu leeyahay moodid inamaa wada tegaya ka horas, qaarna shaqaa la siinaya, qaarna shaqa la siin maayo. Taas waa ta keentay inay reer Awdal xanaaqaan ay soo dejiyeen. Taas waa ta keentay in la yidhaaho beesha dhexe wax kasta qabsatay. Beesha dhexaanta iyo quri dulmigu meelna iskuma taago. Hadday beesha dhexe ay beelaha hareeraha dumanto, iyadana waa isdulmisa. Dulmku male meel uu ku hadha male. Marka cadaalad baa loo baahan yahay insha Allahu tacaala.
Wasaade Cawil Buluqbaash, Universal TV.